بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم الدين. Marti sharafka dhammaan, qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa, waalidiinta, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida iskuulku waa iskuul hadda la furaayo, soo ma? Sidaan isku ogeyn walaalka, iskuul hadda infitaax ah oo hadda la furaayo, oo iskuullada furan ee magaalada ka furan uu ka mid noqon doono, islaamiga, magaca Islaamka xambaarsan. Kelimadda iskuulka usoo jeedinaya, kelimadna waalidka ayaa iska leh oo ilmaha tarbiyeynaya, rag iyo dumarba. Kelmadda iskuulka maan ka bilaaba maskan waalidkan ka bilaaba? Kan iskuulka ka bilaaba, sooma? Ha, ilmuhu waa amaana. Iskuulka waxaan leenahay ilmuhu waa amaana. Maxay ahayto, oo waalid baa kuu keensaday oo kusoo dhiibay, kugu aaminay. Waana magaca iskuul academic iyo diini isku xambaarsan yahay iskuulka. Oo dhankii diiniga ah waa inuu cunuga ka dhismadaa Qur-aan iyo xadiid iyo fiqi, maada cilmiya diiniya inuu iskuulka cunuga ka helo oo kaafi ah, iyo maadadii academic ahaa. Systemkaasna waa system gumaysigu ka tegay. Inaad barataan waa waalidaad tihiin. Cilmigu waa isku dhex jiray, mid adduun iyo mid aakharaba qofku isku wada baran jiray. Laakiin gumaysiga Ingiriiska markuu imaaday, colonize markuuna qabsaday, dhulka Islaamkana qabsaday, waa la kala soocay culumta, waa la kala soocay. Fikrul calmaaniya anagana la cabsiiyey marka, oo ardayga inuu takharujo, waxbarashada dhameeyo, isagoo wax diina aan aqoonin. Marka muslimiinta Kenya markay isku imaadeen oy shireen, arrintii waa socon weysay. Integrated school yaa la sameeyey marka, madaarisu damja. Madaarisu damja oo ah in ardaygii culumta academiga dowladda ay sameysay oo manhajka curriculum loo sameeyey iyo tii muslimka in la isku daro, dowladdana aqoonsi ee iskoolkaas siiso. Saasay madaarista islaamiga ku bilowdeen, gobolka xeebta ka bilowdeen, kadibna Nairobi iyo maxay xaafadaha Soomaalida degan usoo wareegsadeen. Marka dowladda kaama fiirinayso mawaadda diiniga, ma fiirinayso cunuga IRE ha loo dhigo ama CRE ha loo dhigo, laa yaqusuha, shaqo kuma leh. Waxay fiirinaysa waa culumta sayniska, xisaab. Hadhow imtixaankiyaa ku imaanaya, macalinka waa macalin diyaarsan oo muahla. Laakiin meesha iskuullada islaamiga ka jiifaan, ka jilicsan yihiin, waa dhanka diiniga. Iskuulkiina wuxuu xambaarsan yahay magaca Islaam, bilaahi calaykum. Marka waxaa la rabaa labada dhinacba in macalin mu'ahala oo teacher train oo macalinimo soo maray in ilmaha laga shaqaaleysiiyo iskuul, oo caruurta diiniyan oo akademiyan inay dhismadaan. Sida abaayo sheegtan, taariikhda Islaamka waa in la baraa, afka Carabiga waa in ilmaha la baraa. De afka Sawaaxiliga dowladdu wuxuu ka tirsan yahay luqadda waddanku ka tirsan yahay, laakiin Soomaali haddaan waddankan aad baa u degannahay, waxaa loo baahan yahay madaxda siyaasiyiinta afka Soomaaliga in la caalamiyeeyo oo lagu daro waxbarashada lagu daro. Taasna waa loo baahan yahay. Qofkii howshaas qaban lahaana iska soo baxo oo dowladda nooga soo dhicin lahaa in afka Soomaaliga Kenya laga caalamiyeeyo. Sawaaxiliga kama liito, kama liito, oo gabayo lagu daro, oo abwaannimo lagu daro, oo abwaan la keeno, oo murtidii iyo maahmaahdii iyo xikmadii Soomaalida waalidka afka isku dhexalsiin jireen ilmaha in la dhexalsiiyo. Cunugaada markuu iskuulka dhammeey, "Mi sitaki kuongea Kisomali" hadduu yirahdo, waa khasaaro. Adka Sawaaxili asaga ma lahan, adiga ma lihid, af Soomaaliya leedahay. Afka Soomaaliga Ingiriiska lagu dhigtaa, Maraykanka waa lagu daray. Gabayada Soomaalida waa la turjumaa, murtida Soomaalida ilmaha caddaankaa la baraa. Anagana waa dayacnay murtideena, waa dayacnay fankeena, waa dayacnay. In ilmaha loogu daro siyaasiyiinta laga rabaa iyo dadka, maxay ahayto, dowladda xagankeeda jira, insha Allahu tacaala. Taa marka taa waa dhankii iskuulka. Dhanka waalidka markaan u nimaano, insha Allahu tacaala, aabbayaasha mas-uulka yaa iskale guriga? Aabaha iskale. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddaa gurigaada ka maqnaato, ilmahaada markii la korinayo ka dhuumato, mas-uuliyaddooda ka maxay ahayd aad careless garayso, ama safar ku maqnow, ama reero fara badan oo leedahay ku maqnow, ama fadhi ku dirirka Islii ku maqnow, caruurtaas markay soo qaangaaraan hadhow isku facaad tihiin, ma u talin kartid. Waqtigii la tarbiyan lahaa wuu soo dhaafay, adaa ka maqnaa, qab qoorta isla gelisin hadhow. Maxaa lagaa rabaa marka? Ilmuhu waa amaana min rabbi alcaalamiin. Mas-uuliyaddaada waalidnimo inaad qaadato. Cunuga inuu helo aabbo masaajid u kaxaynayo, cunug waa inuu helo aabbo, maxay tahay, rafiiq la oo saaxiib la. Cunug waa inuu helo waalid ku kontaroolaya waxbarashada. Lacagaa kaa baxaysa, iskoolkiina ma joogtid, war uma haysid, meel cunugu jooga war uma haysid, hooyadaa faraha looga qaado. Systemkaas foosha xuna waayahan batay. Hala ilmahaada control, ka warqab waxbarashadiisa, fiiri iskuulka imow, dadku saaxiibka la yaala, maxay ahayto, iska fiiri yuu la socdaa. Hadhow markuu daraag barto ama shiishad barto, markaa indhaha kala qaado, maxaa ku baray? Ee intuu baranaya xaggee jirta adig? Ma dhimatay? Maada dhiman, waqti waa joogta. Marka cunuga la soco, la saaxiib. Geedka markuu yaryahay biyaha lagu shushubaa, markuu weynaad maa biyo lagu shubaa? Maya, asaa cale wuxuu qabaa xidido dhaadheer oo biyaha la soo baxay. Ilmuhuna waa saas, min 2 sano ilaa 15 sano intaasaad ilmaha tarbiyadooda haysataa.
Waa waqtigaas dheer inaad tarbiyeyso maraaxiisha ay marayaan, say u kala duwan yihiin, say u kala samaysan yihiin. Kan talent mawhuubka ahoo A-da ah, maskaxda fullkaa leh, kan B-da ah, maskaxda meel dhexaalkaa leh, kan daciifka oo maskaxdiisa xoogaa yar hooseyso oo in laga warqabo ba. Intaasa ilmahaada wadana, qoys walba intaasuu ka kooban yahay, A, B, C uu ka kooban yahay. Marka waa kee iiga baahan? Mid haddaa hal mar wax u sheegta bes, asaa isku filan. Midna inaad laba jeer wax u sheegto kaa rabaa. Midna waa xoogaa waxba maskaxdiisa waa yar hooseysa, inaad la saaciido, aada loo riixo u baahan yahay oo laga warqabo u baahan yahay. Hadduu xataa waxbarashadii uu ku adkaato, uu socon waayo, waa la caayaan dami iyo maskaxda. Waxaa kaloo meel xirfad gee, meel technical gee, baaruwadow bar, xirfad gacantaa bar, harqaan yar bar, hadday gabarta cilaansaar bar, quraan bar, wax kala bar, meel kale u leex cunuga. Meeshaan hadduu ku socon waayo meel kale, damiinaa taha iska dhin, ha caayin, ha habaarin. Meeshaan ku socon meel kale u bedel, badiil u samee. Ka dhig ilmahaada kuwa maxay hayto tarbiya saxiixa ku barbaara, xirfaday ku noolaadaan u sameeya. Ilaahay kuguma adoonsan inaad dabaq u dhisto. Ilaahay kuguma adoonsan xataa lacag inaad u tabacdo. Nabiga soo dayn lagu leeyahay u dhintay calayhi salaatu salaam. Wuxuu kugu adoonsaday inaad tarbiyo wanaagsan aad siiso. Asagaa dhaqaalaha soo saaranaya, asagaa maxay guriga dhisanaya, asagaa gaariga gadanaya, xilka ama saarno. Dabaqa inta ku qaba, shan dabaqa inta kule, xag ku kalaan kuleeyahay, ku kale xagga Gaarisan ku qaba, mid Xamaraan ku qaba, mid Nairobi ku qaba, waa fan. Waxba ma soo kordhinayso. Lacagta ilmaha ku invest gareyn lahayd dabaqyaa ku dhista, waana ka dhimatay. Hadhow isku dirireen, ebers ka dhigay, maxaa ka faa'iiday? Maalmo nin dabaq dhisaa dhintay. Ilmaha ku dhis lacagta, ilmaha ku invest garee, waxbarashii, tarbiyo wanaagsan sii, xirfad bar, diintooda bar, akhlaaqdooda bar, dad saalixiin. Idaa maata ibni Aadam inqadaca camaluhu ilaa ilmo kuu soo duceyso adduunka uga tag, ilaa sadaqatun jaariya, waladun saalix yadcuu lah. Waxaa ku saaray gabdhaha. Gabdhaha tarbiya gaaray u baahan yihiin oo ka duwan midda wiilasha ka duwan. Hooyadaa laga rabaa, hooyadaa laga rabaa in si fiican loo diyaariyo. Hooyanimo, xaasnimo, murabiyad inaad u diyaariso, xirfaday ku noolaatana aad barto, si gaara inaad waqti gaara u geliso, si gaara oo ka duwan waqtiga wiilasha. Ayada hooyay noqonaysaa, maxay gurigay fadhiisanaysaa, ilmahay dhalaysaa, saanicatu rijaal. Aqoon fiican waa inay dhaxashaa, tarbiyo fiican waa inay hooyada ka dhaxashaa, xirfaday ku noolaato. Beri caqabadaha nolosha soo wajahaya, haddii laga dhinto, haddii la furo, haddii ninka ka xanuunsado, waa inay xirfad gurigeeda dhexdeeda, cilaansaar, cunto karis, harqaan, farshaxan, technic, wax uun ay ku noolaato insha Allah. Saysan beri midda cambuulada gadaysa suuqa fadhida isaga mid noqon, u rafaadin oo silcin. Marka waxaana gabdhahan si gaar loo tarbiyay. Aabayaashan waxaa leeyahay guryihiina ka warqaba. Intay hadhow soo social media guduhu soo galay cunugaada adoo hoostaada jooga, markuu daraag barto, shiishad barto, boyfriend isu sheesa, hadhow markaas indhaha kala qaad looma baahna. La soco, la saaxiib, la rafiiq, fanu tarbiyat alabnaa baro insha Allahu tacala. Waana soo faafinaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.